Mashruucan oo magaciisu yahay Waxbarashadu Yay Ku Seegin ama Waxbarashadu Ma Sugi Karto ayaa dhowrka sane ee soo socda lagu beegsanaya in waxbarashada aasaasiga ah la gaarsiiyo ilaa 40,000 oo carruur ah oo reer Puntland. Maanta ayaa si rasmiya loo daahfuray xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Garowe, uuna kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Cabdiqafaar Xaange, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, xubno ka socda hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha oo taageeraya mashruucan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax iyo Casayr oo ka socda hay-adda Save Children ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo yoolalka laga leeyahay.
Cidda barnaamijkani hogaamin doonta iyo fulinteeda yeelan doontana waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad iska lahaa oo soo saaray wasaaradda waxbarashada. Waxaanu aad ugu qanacsannahay hay-adaha nagala shaqayn doona barnaamijkan haddii la idmo. Runtii waa arrin guula oo muhiima in qorshaha Puntland lagu socdo, qorshaha Puntland wax lagu doonto, qorshaha Puntland wax lagu soo bandhigo, hay-adaha ka shaqaynaya qorshaha Puntlandna annagu aanu dooranno. Waa guulo horle oo la gaaray oo runtii u baahan in la muxuu ahaa dhiirigeliyo.
Mashruucan hadda aan maanta daahfureyno waxaa loo qorsheeyey guud ahaan inuu caawiyo arday gaaraysa 400,000 oo arday, 50%-na ay yihiin gabdho. Hantida guud ee loo qorsheeyey waa 60 milyan oo kun oo dollar. Mashruucan waxaa loo qaabeeyey mid leh mid awood u leh isku xirka xaaladaha qallafsan iyo xaaladaha waxbarasho horumarineed ee markaa jira. Haddii aan ka taabto laba ilaa saddex arrimaha waaweyn uu qaban doono mashruuca kani, mashruucu wuxuu taageeri doonaa lacag waxayna loo approval gareeyey $5,600,000 oo lagu talagalay seed fund oo ah inaynu ku bilaabanno mashruucan weyn ee 60-ka milyan. Lacagtaa waxayna siisay ECW oo inala joogto goobtan. Waxaa loogu talagalay bilowgiisa 40,000 oo arday inaan ku gaarno oo ku nool gobollada kala duwan ee Puntland, iyadoo markaa carruurtaasi ay ku jiraan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cawaale, guddoomiyaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka isaga dambeeyey, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda mashruucani leeyahay.
Cilmi baaris ay samaysay kadib, hay-adda Save the Children waxay shaacisay warbixin tilmaamaysa baahida loo qabo in la abuuro sanduuq dhaqaale ama dhaqaale u gaar ah oo lagu taageero waxbarashada carruurta marka lagu jiro xaaladaha masiibooyinka iyo xaaladaha degdeg ah. Taas kadib waxaa dhacday sanadkii 2016-kii bishii shanaad May waddanka Turkiga shirkii lagu qabtay ee humanitarian summitkii in dhidibada loogu aaso sanduuqan loogu yeedhay Education Cannot Wait, ama direct translationka af Soomaaliga uu noqonayo Waxbarashada Ma Sugi Karto. Taasoo micnaheedu ay tahay xaalad kastoo lagu sugan yahay, carruurta waa inay waxbarasho helaan oonan ayan ka harin waxbarashadii horaan ay u wateen sabab xaalad degdega ay keentay awgeed. Hay-adda Save the Children waxay xubin ka tahay golaha sare iyo guddiga joogtada ee fulinta ee ECW-ga. Aasaasayaashii maadaama aan ka mid ahayd, xubinna aan ka nahay golaha sare iyo guddiga fulinta, waxaan taa ka dhalanaysa inaan u istaagno oon u guntanno inuu mashruucan hirgalo oo ECW ay guulaysato, mashaariicda ay fulinaysana lacag loo helo. Marka inaan guul ka gaarnaa annagoo kaashanayna dadka ka wada shaqeeya waxbarashada iyo deeqbixiyaasha ayaa naga go'an.
Run ahaantii, maadaama anigu aan ahay macallin in badanna aan ahaa kormeero noqday, aan gaaray Puntland hareeraheeda meel kastoo iskuul ku yaala, waxaan ka warqabaa baahida waxbarasho loo qabo. Waxaan qabaa oo aan anigu waxaan arkay markii aad hooyooyinka meelaha ka leexsan laamiga aad waraysatid, kule intee iskuulka idiin dhigta ilmood aad tidhaahdid, ku odhanaya shan ilmood baan lahaa, saddex ayaan iskuulka geeyey, sababtoo ah inta kale waxaan u waayay feega iskuulka. Haddii aad tagtid iskuulka naftiisii oo aad dabacdid inaad macallinkii tidhaahdid.
War macallin iskuulka ha dhigto ilmuhu, waxaa la leeyahay macallinku isaga naftiisu fee la'aan ma shaqaynayo. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in muddo kadib uu iskuulka xirmo. Waxaan kaloo arkay ilmo fee lagu cayrinayo oo wata laba kabood oo kala gaar oo dacasa. Markii aan weydiiyey maya kabahaagii, wuxuu igu yidhi waa kuwa aan sito. Oo maxay isugu ekaan waayeen? Wuxuu yidhi hooyo ma iibin karto kabo, laba kabood oo dacas oo isku mid ah. Baahida loo qabaa run ahaantii mashruucan waa taas iyo mid la mid ah. Waxaa looga baahan yahay dhinacyada, maxaan ku idhaahdaa, laamiga weliba aada uga degsan. Halka haddaan kafta yar ku darsado, waxaa la yidhaahdaa mashaariic badan baa Puntland laga fuliyaa oo laga daahfuraa. Xantu waxa weeye mashaariicdu taayiro ay laamiga kaga leexato ma laha, laamiga inta badan raacdaa. Weliba fareejo xataa uma ridi karto dhinaca galbeedka, xataa fareejo uma ridoba. Waxaan leeyahay mashaariicda Puntland laga furo, anoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonkayga, si ha loo wada fuliyo si loo siman yahay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Xaange iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka faahfaahiyeen mashruucani oo la gaarsiin doono dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada laamiga ka fog iyo dhulka miyiga ah.
Farxad weyn oo gaar ah, si gaar ah ayay iigu tahay munaasabaddan maanta aan lagu daahfurayo. Anugu mashruuc ma dhahayo, hal abuurka waxbarashada degdega ah. Sida la sheegay, mashruuc waxay kaga duwan tahay, wuxuusan mashruuc ku ahayn, waa sanduuq ujeeddadu ay tahay in uu bixiyo, wax ka qabto waxbarashada marka lagu jiro xaaladaha qallafsan, laguna xiro waxbarashada caadiga ah.
Ee ka jira waxbarashada degdega ama waxbarashada emergency-ga ah ay wax ka beddesho. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go'an in aanu gaadhsiino mashruuca kan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Kaftankii halkan ee xildhibaanka, laamiga waa ka degayaa, taayiro waaweyn baan samayn doonaa oo left iyo right laamiga uga duwa, uga dega, bariga iyo galbeedba insha Allah waa uga degi doonaa. Markhaanti baadna ka ahaan doontaan, wasaaraddana dhammaan waad kula xisaabtami doontaan insha Allah.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo u mahad celiyey hay'adda Save Children oo mashruucani wadda iyo deeqbixiyayaasha Waxbarashadu Ma Sugi Karto oo magacooda loo soo gaabiyo ECW ama Education Cannot Wait.
Guul wasaaradda waxbarashada inay arrimaheedaas ay gaartay. Waxaan u baahannahay, sida la sheegay, waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tago. Waxaan ogahay aniga Puntland intaan ka warqabo, waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay ku ammaanan tahay oo geybi ahaan geyga Puntland intooda badan ay tagto, haddaanan khaldanayn, oo wasaaradduna inay saas tahay oo laamiga dhinacyo badan uga degdegto. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka oo wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidii ugu kala habboon yihiin. Waan runtii kula dardaarmayaa wasaaradda qorshayaasha marka ay samaynayso inaysan inta badan meelaha u fudud oo u sahlan aysan xoogga saarin oo laamiga la ordin. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan u baahannahay in waxbarashadu ay gaarto cidda u baahan meel kasta ay jirto. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa hay'addan iyo Saynab iyo asxaabteeda kale ee halka jooga iyo kuwa maqanba oo runtii mashruucan ama abuuriddiisa fikirkan ama lacagu raadintiisa ama fulintiisaba runtii wakhti geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan hore looga fakeri jirin, maxaa yeelay waxa annagana qabsada adduunyadu waa ka gudubtay. Qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga haynaa. Maanta ECW waxaan uga mahad celinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso, waan ugu mahadsantahay. Cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana saasaan ugu mahad celinayna. Waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixiina lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinaceenna. Waxaan si gaara u farayaa inay hay'adaha dowladda wixii lagu aaminay ay fuliyaan.
Waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka, sidii uu Cawaala halka sheegay, inay korjoogtayn saxa ku sameeyaan. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo qabanqaabaya xafladdan qiimaha badan ee sharaf bay ani ay tahay. Waxaana mar walba diyaar u ahay meel kastoo tacliin lagaga hadlaya inaan imaado, haddii Ilaahay idmo, mashquul kastoo ah, maxaa yeelay waxaan dareemayaa ahmiyadda ay noo leedahay tacliintii ay dadkeennu wakhtiga geliyeen way isbeddelka maamul ee maanta jira. Marka waan ku boorinayaa wasaaradda, inkastoo aan ogahay inay dadaal badan ku bixiso manaahijta iyo textbookyada la qoraayo, inay aada uga dhex muuqdaan inay dadka dowladnimada baraan, inay dadka kala dambeynta baraan, inay dadka ay aada ugu sharxaan waxa dowladdu ay tahay. Maxaa yeelay ugu dambayn haddaan rabno inaan dad noqonno nool, waa inaan dad nidaamka dowliga ku socono.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.